Oo zucama oo wada aqoon-yahana oo shuyuukh ah, laba shiikh iyo nin professor ah, waa niman aqoon-yahana oo wax bartay oo cilmiga maadi iyo mid diiniyaba yaqaan. Ma garanaysaa? Xabad baan ka cudur daaranaya. Anu ma arag waagii ugu horreysay, mana dareensanayn, mana fahamsanayn. Professor Cabdiwahaab hadal uu ka yiri Daacishtii lagu leynayey oo yiri PR project buu ahaa, macnaha xayeysiis Deni uu xayeysi. Arrintaas sax ma ahayn, khalad bay ahayd. Dad 1000 qof ku dhow baa ku dhintay oo reer Puntland ah. Qoysas baa ku halaagsamay, saddex wiil oo walaala ah baa ku dhintay, odayaal baa ku dhintay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum wa layaaliikum aynamaa kuntum waxayumaa xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Waxaan mar kale ummadda Soomaaliyeed ka raaligelinayaa hadalka aan ku adkaystay oo ah inaan jawaab bixiyo, laakiin idinma niyad jabinayo. Waxaan idiin ballanqaadayaa marka koowaad inaanan cidna caayayn, cidnana u gafayn. Waxaan kaloo idiin ballanqaadayaa inaanan faaqidayn arrimihii laga hadlay. Hal mas'ale ah ayaa run ka ahayd kilibkii aan dhegaystay. Macnaheeda intaa wixii ka dambeeya halkaasaan kaga haraya, beeniraad ma leh. Hal masala baa run ka ahayd. Masaladaasi waa Faarax Macallin inuusan ku jirin liiskii. Markaan dib warkii u dhegaystay way ii caddaatay. My bad, khaladaan ugu galay wey. Sababtana waxa weeye, anigu social media waxaan ka dhegaystaa wixii aan cilmi ka faa'iidayo. Dadkaas yaacayo meelaha ka qayliyo social media oo dhowrka kunoo qofa ma dhegaysto, walla iga taha. Marka ma dhegaysan warka, waa la iisoo diray, waa la iisoo diray, waa laysoo wacay, waxaa la iigu soo diray meel kasta oo aan wax ku helo baa la iigu soo diray, marka laga reebo emailada. Markaasaan waxaan isiri bal fiiri. Markaan dhegaystayna hadal igu socdu ahaa. Kelmadda marka Faarax Macalin waxay ka soo gashay Qadar baa waxay ku bixisaa lacag cayda Imaaraad. In badan baan aniga iyo Faarax Macalin Imaaraad isla dhaleecaynay, isla dhaliilnay oo dhibaatooyinka, ma garanaysaa. Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan iyo Professor Cabdiwahaab, waxay afartayadaas waxaan caan ku ahayn inaan bayaamino dhibta ay dowladdan yarta ahi ku hayso ummadaha muslimiinta ah iyo caalamkan hadda aan ku noolnahay, gaar ahaan waddanka Soomaaliyeed. Marka markiiba waxaa iisoo baxday oo groupkii la sheegay, dee Faaraxna waa nagu jiray inuu naga mid yahay. Marka xabaddaa waa qaatay, waxaana ugu wacan dhegaysi la'aantayda. Ee waxbaa inaan Faarax ku daro ugama baahnayn. Saddex nin oo odayaala oo zucama oo wada aqoon-yahana oo shuyuukh ah, laba shiikh iyo nin professor ah, waa niman aqoon-yahana oo wax bartay oo cilmiga maadi iyo mid diiniyaba yaqaan. Ma garanaysaa? Xabad baan ka cudur daaranaya. Anu ma arag waagii ugu horreysay, mana dareensanayn, mana fahamsanayn. Professor Cabdiwahaab hadal uu ka yiri Daacishtii lagu leynayey oo yiri PR project buu ahaa, macnaha xayeysiis Deni uu xayeysi. Arrintaas sax ma ahayn, khalad bay ahayd. Dad 1000 qof ku dhow baa ku dhintay oo reer Puntland ah. Qoysas baa ku halaagsamay, saddex wiil oo walaala ah baa ku dhintay, odayaal baa ku dhintay, madax saraa ku dhimatay, saraakiil aad u badan baa ku dhimatay, dad badan baa ku dhintay. Marka PR ma ahayn, mashruuc runu ahaa. Guul baana u rajaynayaa. Dagaalkeedana reer Puntland way wada galeen. Cid niyaddiisa ku jirtana ma naqaan anagu wax niyaddiisa ku jira, laakiin dagaalkaa wuu galay, waana ku ammaanan yahay. Isaga oo jooga inay soo wada galeen oo meesha soo degeenna isagay ceeb ku tahay oo dhaleeca ku tahay hadalkaa. Marka professorku bini aadam weeye, kullu bini aadam khata. Anigu waa cudurdaaraya, lakiin hadal saxa maaha. Markii Faarax saasuu kusoo galay, waana aniga gaf aan galay. Inta kale wax runihii kuma jirin. Waxaa ku jiray oo kale oo aanan uga hari karin jawaabta hadallo diinta Islaamka soo horjeeda. Waa daruuri in la saxo diinta Islaamka, wixii ku gaf ah waa in la saxo. Saddex qodob oo diin khalad laga galay ah baa ku jiray hadalkaas. Waa marka koowaade, waxaa la sheegay Rabbi subxaana wa tacaala inaan anigu laaluush ka qaato. Bal aan idiin sharaxo horta laaluush macnihiisa.
Cidda bixisana cidda ay tahay. Laaluush waxaa la yidhaahdaa lacag aad u bixisid wax aadan si sharci oo xaq ah ku heli karin oo aad laalaab iyo laqdabo ku raadinayso, lacagaa ku bixisid oo qofkaas aad kaga qaadatid. Waxaa kaloo ku hoos jira qofkaas aad ka qaadanaysid si kale oo ugama qaadan kartid, awood kale iyo dariiqad kale malihid oon ahayn inaad qofka lacag siisid. Qodobka labaad waxa weeye oo ku hoos jira qof tabar daran. Qodobka labaad waa qofka bixiya ayuu yahay, waa qof laga adag yahay oo wax laga haysto, danay ka xaniban tahay. Ma Ilaahay baa cidii ka adag tahay oo wax ka xaniban yihiin? Waa hadal kufri iyo gaalnimo ka dhalanayso. Laakiin ninkaasi ma aha nin aqoon diineed leh, aqoonta uu Ilaahay u leeyahay baa aada u yar. Saa darteed hadallada noocaasa anigu waxaan ku fasira, cidnama gaalaysiiyo, ma ahi anugu takfiir. Markiiba waxaan u raadiyaa cudurdaar. Afarta cudurdaar oo mawaanicul kufri la yidhaahdo waxaa ka mid a jahligaa ka mid ah, waxaa ka mid a khata'a, qofku inuusan saa ula jeedin. Waa aqaana anugu hadallada dadka reer miyiga ah iyo ay ku hadlaan oo ad adag. Waxaa ka mid ah oo faataabakda iyo faanka iyo ku jiraan. Waxaa ka mid ah hadalladaas lisaanulmaqaal iyo lisaanulxaal wax la yidhaahdo. Waxbay ula jeedaan kale, laakiin wax ay dhahayaan waa wax saan u eg. Waxaan ku fasirayaa marka ujeeddadooda iyo qasadkooda anoo malaha u hagaajinay. Wuxuu ula jeeday Ilaahay baad lacag aan la rabin inaad ka qaadatid aad ka qaadataa. Marka ninkaaga Ilaahay lacagta weydiistay hadda bini aadanna u dayn maysa. Ujeeddadaas intaasay ahayd. Sidaa darteed hadalkaas kufri baa ka dhalanaya, laakiin isagu kufriyi maayo kuna gaaloobi maayo. Marar badan oo aan arkay hadalla noocaas oo kale ahna saasoo kale aan ku fasiray. Ilaahay subxaana wa tacaala facaalun limaa yuriid, wuxuu doonuu sameeyaa, yafcalu maa yashaa, wuxuu doonuu sameeyaa. Idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Haddii uu damco, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula kun fayakuun. Ilaahay laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay cid caajis gelin karta oo ka adag oo laaluush inuu siiyo uu ku khasban yahay ma jirto. Kaana Allahu walam yakun macahu shay. Wuxuu jiray isagoon cidina jirin. Wixii ka soo haray marka waa makhluuqaad isagaa abuurtay. Maalin buuna kuntaas kaaf iyo nuun bay ugu filan tahay inuu kulligood ka takhalluso. Marka Ilaahay qof aan aqoon baa ku ciyaara, laakiin qof Ilaahay qadartiisa iyo awooddiisa yaqaan. Waxaan xasuusanay malag baa jira samada ugu sarraysa buu surka kala baxay, carshiga hoostiisa madaxiisu taagan yahay. Samada ugu sarraysa, dhulalka toddobada ah tan ugu hoosaysana buu ku taagan yahay oo lugaha ku hayaa. Adduunkao dhan buu saa uga dhex baxay. Wuxuu ku celceliyaa yaa, wuxuu yidhaha: "Laa ilaaha ila Allah, maa acdamak." Ilaahayow, adiga mooye ilaah kale ma jiro. Yaa kaa weyn, Allow, yaa kaa weyn? Malagaasi Ilaahay buu arkaa, yaa kaa weyn buu leeyay. Malagga intaa la eg oo adduunkan aan ku jirno o dhan ka dhex baxay, laba arloo kasta 500 oo sano baa faras lagu maraa inta u dhexayso masaafada ah, laba samo kastana intaasoo kale. Marka Ilaahaygaas subxaana wa tacaala yowma alqiyaamaha imanaya, waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Ilaaha imaanaya isagoo gacanta ku sita arladan aan ku noolnahay oo toddobada arla ah gacanta ku sita oo qabdadiisa ay ku jiraan, samaduna ay ugu duuban tahay gacanta midigta ah. Ilaahaas awooddaas iyo weynida intaa la eg leh ciyaar ma galo, kaftanna ma galo. Kelmadda intaasan ka oranaya. Kelmadda ku xigta waxa weeye oo khaladka ah oo diiniga ah oo jahli iyadana lagu xambaari karo. Mushahar baa waxaa qaatay imaam habraa xataa qushaashlayaala waxaan arkaya meelaha la ordaya iyo kuwo iska qawqaa'iyiina. Waxaan la yaabay diinta dadku ma yaqaan oo waa ugu cudurdaari karaa. Abubakar radi Allahu canhu markii la doortay businessman buu ahaa, ganacsadu ahaa. Subaxdii dambe Cumar wuxuu arkay Abuubakaroo shaqadiisii iskaga jiro, dukaankiisii jooga. "War maxaad meesha ka samaynaysaa? Aaway shaqadii laguu cayinay? Islaamka oo dhan baa madax lagaaga dhigay oo shaqaa laguu diray, masaajidkii iyo hawlihii aawe?" Marka wuxuu yidhi: "Oo yaa carruurta ii biilaya? Anugu shaqaan leeyahay, shaqadaydaan wadanaya." Cumar wuxuu yidhi marka isagii Abu Cubaydaas la socday radia Allahu canhum ajmaciin, wuxuu yidhi: "Okay, waxbaan kuu soo qorshaynaynaa." Waa u yimi, wuxuu ku yidhi: "250 diinaar baan ku siinaynaa, ka tag shaqada."
Ama cid kale u dhiibo ama wax kale samee, adaa yaqaan. Ka tag ganacsiga, ka tag, tag gurigaaga aad. Waxaad aadaa masaajidkii iyo shaqadii aad, Islaamka u shaqeey. Maalin dambe Cumar waa soo noqday. Waxay kaloo u qoreen cunto, neef ri ah oo qayb lagala baxay, qaybna loo reebay. Waa soo noqday Abubakar, wuxuu yidhi: "Lacagtii ay siiseen iguma filna." Waa loo kordhiyey 300 oo diin. Cali halay kordhiyuu yidhi. Dood baa waxaa ka keenay Cumar. Cali bay isula tageen. Cali wuxuu xukumay Abubakar inuu saxan yahay. Abubakar saasaa loogu doortay, loogu siiyey shaqo. Marka qofka imaamka inuu mushaar qaadan karo horta asal diinay leedahay. Marka laga soo tago, dadkan mushaharka ka hadlaya xagee ku nool yihiin? Dhammaan culimada aad taqaanaan oo qaar Soomaali yahay oo ka shaqeeya wadamada Carabta oo Islaamka oo dhan, kulligood mushaar bay ku shaqeeyaan. Waxaa qabtaan xaramka in free lagaga shaqeeyo iyo masaajidada muslimiinta. Masaajid aan mushahar laga qaadan oo ku yaal wadamada Islaamka ma jiro. Ma aqaan, Soomaalida qeybo ka mid aan mushahar laga qaadan. Waxaa kuu soo haray North America, Yurub, Australia, intaas la yaqaan oo dhan masaajidadu waxay u baahan yihiin mushahar. Imaam keliya maaha. Imaam baa mushahar lagaga qaataa, maamule baa mushahar lagaga qaataa, caretakerka shaqaalaha qabta oo nadaafadda iyo ka shaqeeya, isku dubarida masaajidka lacag lagaga qaataa, madarasada lagu dhigaa lacag lagaga qaataa, imaam ku-xigeen baa lacag lagaga qaataa. Ma aha hal qof keliya. Canada waxayba leedahay tax deductions u gaaray ba leeyihiin imaamyadu oo la yidhaahdo T1223 ama clergy deductions, oo loogu talagalay dadka masaajidada iyo kaniisadaha iyo meelaha macaabidda ah ka shaqeeya mushaharka la siiyo in dowladdu ay siiso canshuur dhaaf ku saabsan guryaha. Saa darteed hadduu guri qaato oo dowladda bangiga ka qaato, interestigiisa oo dhan dowladdaa bixisa wixii ka yar 24,000 sanadkii. Aad buuna uga yaryahay interestigu mar walba. Marka dadku ma waysan ku noolayn caalamka oo warkaa aydinaan hayn? Xaggee ku nooshihiin oo masaajid free lagaga shaqeeya? Qofka Maraykan iyo Canada jooga iyo Yurub, saacadaha saacad kasta waa u xisaaban tahay. Maaduu kuu shaqeeyaa oo masaajidku kuu joogaa? Midda kale, masaajidka ma waxaa moodeen oo keliya in lagu tukado, dadka la tujiyo? Dadka waa la tujiyaa danahooda gaarkaa. Habeenbarkii baan xalay ka shaqeynay. Xalay habeenbarkii baan waxaan ka shaqeynayay qoys diriiray heshiisiintood, oo mararka qaarkood igu qaadata ilaa salaada fajarka, ilaa salaada fajarka. Shirar baad ka qaybgelaysaa, dad baad musliminaysaa, howlo badan baad qabanaysaa. Waa inaad faaruq u tahay marka oo aad wakti u haysaa. Wakti badan waa inaad u haysaa. Ma ujeedaa? Marka arrintaasna waxaan u tiirinayaa inay tahay jahli iyo aqoon xumo iyo masaajidadoo maybe aan lagu xirnayn, aan lagu xirnayn. Qodobka saddexaad oo khaladka diiniga ahaa oo ku jiray clipkaas wuxuu ahaa faan lagu faanayo waxa la yidhaha qabyaalad, oo la rabo in la normalize gareeyo. Oo qabyaaladda diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Nabigu sal alla ly salam maalin saxaabadu laba qolo oo laba qabiil maaha, hadda ogaada, waa laba group, yaa lalmuhaajara, yaa lal ansaar laysugu yeertay. Laba wiiloo isdiriray oo mid mid haraantiyey oo labada qolo isu kala yeeratay, tolla ayay yaa reer Ansaara iyo yaa reer Muhaajir, reer Maka iyo reer Madiina loo kala baxay. Nabigu wuxuu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum?" War ma dacwadii iyo isu yeerashadii iyo isu dhawaaqashadii jaahiliga? Jaahili waxaa la yidhahdaa Islaamka ka hor, waa kufri iyo gaalnimo xilli lagu sugnaa. Baad isugu yeeranaysaan wa ana bayna adhurikum, anoo idin dhex jooga? Dacuuhaa fa inahaa muntinna. War iskaga taga, waa wax qurmuun oo uraya, buu yidhi. Ma waxaasaa dadka marka loogu faanaa oo lala soo istaagaa oo laysla qalajiyaa? Waa jahli, wax bannaan maaha. Culimadu waxay yidhahdaan aayadda "Duq inaka anta alcasiizu alkariim", ninka laleeyahay gal naarta dhadhami, inta juq la siiyo laleeyahay dhadhami, waxaa tahay casiiz, nin qaalib ah oo adag oo khatar ah oo laandheero ah oo balaa ah baa tahay, kariim baa tahay, nin yani sharaf leh baa tahay, dhadhami laleeyahay oo lagu jeesjeesayo. Waxay dhaheen waa kaaba qabiil diin laawo ah, kaaba qabiil diin laawo ah. Marka qabyaaladdu waa dhaqanka iyo, ma garanaysaa, toolska ay isticmaalaan dadka aan aqoonta lahayn iyo dadka tabarta daran oo daciifka ah. Laakiin ninka qabka leh Qabka qofka lihi waa iskala wenya inuu tolla ayay uu wax ka raadsado nafac, inuu tol iyo qabiil wax ka raadsado waa iskala wenya. Wixii wanaagsan baa walaal kula ah. Qof kasto Soomaalida waa wada muslim, alxamdulilah. Qof kastoo marka Soomaaliya oo muslin ah, de waa wada musline, Soomaali ah oo wanaagsan baa walaalka ah. Qof kastoo xunna bannaanku kaa yahay, beri baad ma ka tahay, xataa hadduu walaalkaa yahay oo kula dhashay. Ma ujeedaa? Qabyaaladdu marka wax lagu faano oo dadka looga dhaadhiciyo wax caadi oo diinta Islaamka ma aha qadiyadaas. Marka saddexdaa arrimood oo diiniya daruuray iila noqotay inaan ka jawaabo. Waxaan ilxaaqinayaa siyaasiyiinta Deni ka mid yahay, ragga kaloo dhanna ku jiraan. Walaalayaalow, haisdaalinina haddaad damcdaan inaadna aamusisaan, gaar ahaan aniga. Anigu idinka aamusi maayo. Dadkaygaan u qareemaa, ama caruur soo dira, ama ciyaal soo dira, ama naaga soo dira, ama kuwa magaras aan xishoon soo dira, ama lacag bixiya, ama waasha, ama tolla ayay dhaha. Ha ka yaabinina, ha karaama seegina, habaar laygu kari waayey. Horey aan idinku sheegay, waxaan u soo galay bahashaan waa ku cibaadaystaa. Culimada inteeda kalena waxaan leeyahay soo gala, waxaan wanaag ahayn idinka kordhi mayaane. Bahasha soo galo, weliba farta fiiqa. Xabad xabadka hadlay haddana waxaa loogu soo farabaxsanaya Maxamuud Xaaji Yuusuf, wax kale maaha, iyo wadaadkii hadda Gaalkacyo ka hadlay iyo Ilaahay subxaana wa tacala idin karaamay hana idin xifdiyo. In badan baa ila soo hadasha masaladan, sababtaan ugu celcelinayo inaan aanan yeelayn warkiina. Siyaasiyiina waa idiin sheegaya, wallaahi oo wallaahi, sometimes intaas oo maalmood baan ooyey, duco la iisoo duubay oo coda, mid la iisoo qoray, dad isoo wacay oo saa duca iigu shubaya oo Ilaahay janno iyo aniga iyo awlaaddeyda iyo reerkayga saa noogu ducaynaya. Waxaan ku socdoo ku noolahay waa ducada shacabka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Mana idin siisanayo, dadkaa waa u qareemayaa, ballan bay ii tahay. Marka ha daalinina. Waxaa ku xigta culimada in la caayo oo hadda caado laga dhigtay. Laba qolaa bilowday, qolona waa caydaayo afkay ku caydaa, qolona waa laysaa. Culimada waa la radiyi karaa, khalad bay gelayaan, laakiin yaa radiyaya? Mid kaloo aynigiisa abaa radinaya ama ka aqoon badan. Maxaa ka galay nin shacab inuu culimo radiyo? Waxaa la yaabay anigu hadda haddaan damco niman culima inaan wax ka sheego ama aan radiyo, dee culimo kaleaan kala tashan lahaa wixii aan garan waayay, inkastoo aysan bajiraynba waxaanan heli karin. Ashaamila taleefonkayga igu jirta, Ashaamila, Maktabatu Shaamila baan soo degsanayaa. Waxaan kala baxayaa kitaab alla kitaabkaan doono. Masaladahan raadinayo saa markaan u geliyo, iyadoo saas durdur ah bay soo gelaysaa. Kitaab alloo laga qoray iyo page-kii lagaga qoray iyo ciddii qortay iyo intan kelmadood ku qoran iyo kulligood baan helaya. Marka uma baahan inaan shacabka kala tashado ama aan ku xanto. Culimada in la caayo lama ogola, caydoodu waa sun. Maxay yihiin horta culimadu? Waa warathatul ambiyaa. Culimadu kuwa aad group ahaan israacsantihiin keliya maaha, waa dhammaantood. Kulligood xurmad baan u hayaa, waad ogtihiin, waana igu taqaaniin. Yacni khaladaad waa galayaa, nin kastoo khalad gala, ama aan anagu isku group ahaano ama group kale ha ahaado, nin kasta oo khalad gala waa la radinayaa. Maa mina ilaa yu'khadu canhu wa yuraddu calayhi ilaa saaxiba hada alqabri. Kalaam Malik ibnu Anas radia Allahu canhu wa ardaah, Imaam Malik, kelmaddaas dahabiga ah oo laga qoray, naguma jiro buu yidhi inaan laga qaadan laguna radiyin, warkiisan la diidin oo la radiyin ilaa qabrigaas ninka ku jira oo ah Nebi Maxamed sala Allahu aleyh waaalih wasalam mooye. Marka waa la radiyi karaa, laakiin culimaa radiyeysa, waxaana lagu radinayaa biakhlaaqin Xasan, bilmawcidati alxasana, bilxikmati walmawcidati alxasana. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Bilxikmati waa sixid, walmawcidati alxasanana waa usluub wanaagsan, qofkii aan waxba laga sheegayn shakhsiyadiisa, cirdigiisa iyo dhiiggiisa. Culimada cirdigoodu waa xaaraam. Ilaahay wuxuu yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilahay waxaa ka baqa culimada addoomihiisa, waxaa Ilaahay si dhaba uga baqa waa culimada. Wuxuu kaloo yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Iima wada sinna culimadayda iyo caamadu. Waxaa Ilaahay ka baqo si dhaba uga baqa waa qofka caalimka ah oo yaqaan awooddiisa iyo karaamadiisa iyo sharafkiisa. Wuxuu kaloo yidhi, maaragtay, "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kor u qaadi doonaa oo sarraysiin doonaa dadka iimaanka sare leh oo mu'miniinta ah oo darajatal iimaan gaaray iyo dadka culimada ah darajaat buu Ilaahay kor marin doonaa, oo aakhira marka la tago uu dadka kale ka kormarin doonaa. Culimadu sharaf bay leedahay, karaamadii waxay sidataan nebiyada.
Ummaddan hadda muslimiinta ahi waxay ku tahay khayru ummatin ukhrijat linnaas. Wax kale maaha. Yaa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maxaa la yidhi? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Saddexdaa sifo: wanaagay faraan, xumahay reebaan, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa rumeeyaan. Ambiyadaa lahaan jirtay shaqadaa, shaqadii ambiyaday hayaan. Ma ujeeda? Maadaama aan nebiga dambe jirin, Nebi Maxamed sal ll slam gadaashi. Marka culimada caydoodu wax lagu faano iyo wax waddada lala soo fariista midna maaha. Culimo isradiyaysa haddaa aragtaan, dhegaysta, labada qoloba u tara xuma, bannaankana ka mara, idinku ha ku fidnoobinina. Waxaa ku soo haray aniga caydayda. Anigu dee caydayda ajar badan baan ka helaa, waana ku noolahay. Dad badan baan salaadooda iyo zakadooda iyo soonkooda iyo guranaya. Qaar badan baan cafiyaa. Intay soo wacaan, "Sheekho nacab," waa cafiyaa. Ma ujeedaa? Ninkii u kulul haddaa u malaysa inaan cay anugu ka baqo cayda, xataa dhimashadayday shaaciyaan. Intee jeeraa tacsidayda la iisoo diray? Everyday baa la caaya. Habar afkushaashle, midaan warhayn, baadiye kuwa ka yimi, kuwa cagacad oo aan waxba garanayn. Ma dhegaysto, walla iga tahay inaanan dhegaysan. Intaa in la egna aanan dareen u hayn dhibaato ah. Maalin walba waa aragteen commentigay kusoo qoraan iyagoo waxa raba kuwa badan oo cayo badan oo tiro badan oo iga yiraahdeenoo kuwa hadda la sheegay kaba sii badan baa jira. Qaata, kusoo dara, soo shuba salaada iyo soonka. Inamaa hiya alxasanaatu wasayi'aat. Aakhiro lacagi ma taal, xoolana ma yaallaan, awlaadna ma leh. He, maalintaa maxaa lagu kala baxsanaya? Alxasanaatu wasayi'aat waa la kala guranaya, lacag baa la kala guranaya. Lacagtuna waa xasanaadka. Haddii xasanaadku kaa dhamaadana, sayi'aad baa laguu dhiibayaa, aad adigu naharta la aadid. Macsidaydaad qaadanaysaa, ajarkaagaan qaadanayaa, dhibiguma hayso. Anaa soo doontay social media. Markaad timahdid, nin waalan, mid xanuunsan, mid reer miyiya, mid caamo ah, mid maran oo raba inuu haddana ismuujiyo, waxna aysan ku jirin, waxa uu heli karaa ay tahay inuu ku caayo ama ku habaaro. Waa ku talagalnay. Marka khayr badan baa idiin rajaynayaa. Gaar ahaan anigu dadka iskama weynaysiiyo. Teleefonkaygu meeshu saaran yahay public-ga ah, cid kastaa isoo wacda. Shan jeer haddaa isoo wacdid, macnaheedu maaha inaynu isnaqaan, macnaheedu maaha inaan saaxiiba nahay. Macaarif iyo waa iska noqon karnaayo, qaar baan isbaranaa dadka, laakiin saaxiibna maahin. Saaxiib waa taqaaniin, soo maaha? Waa qof aad taqaan oo lafihiisa garanaysid ood isbarateen oo aad si fiican u taqaan oo lagaa waraysan karo, taskiyeyn kartid. Ma ujeeda? Ma aha qof aad social media ku aragtay ama teleefon kugula hadlay inaa istaqaaniin. Anyway, teleefonkaygu halkaas yaal, iskama kii weynaysiiyo. Qofka reer miyiga ah, kan aqoonta leh, kulli isku si baan ula dhaqmaa. Shiikha caalimka ah, qofka caamada ah, wiilka yar, odayga, gabadha, kulli isku si baan ula dhaqmaa. Walla iga ta iskama kii weynaysiiyo. Waana wada ogtihiin intiina badan waa soo wacdeen. Haddana waxaan fiirinaya teleefonkayga, waxaa ku jira WhatsAppkayga, waxaa ku jira 173 message oo cusub oo aanan ka jawaabin weli. Mararka qaarkood maalin kaamil ah baan ku bixiyaa jawaabtooda. Marka khayr badan baa idiin rajaynayaa, waa idiin shaqaynayaa. Ciddii isku dayda inay ileexiso ama ijeedisana, waxaa leey good luck, good luck. Salaamullahi calaykum.